Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij aan ugu magac darnay, kaasoo lagu magacaabo Nolosha Jalaayaasha. Kaliya barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa nolosha iyo reality-ga dhabta ku saabsan jalaayaasha. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kaliya waxaan diiradda ku saari doonaa sida jilaayaasha aktarada ay taageeraan, diinta ay haystaan, waxyaabaha ay xiiseeyaan iyo noloshooda gaarka waxyaabaha ku saabsan kaliya ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa superstarada ugu awooda badan fanka Hindiya waqti xaadirkan. Qof kalena ma ahan, waa Kareena Kapoor oo 21 sano fanka Hindiya ka tirsan tahay. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa nolosheeda gaarka iyo xaqiiqooyin u gaara atirishadan, gabadha qarnigan cusub ugu guulaha badan Bollywoodka ee aan loo dhawaan karin. Waxaan kasoo diyaarin maanta macluumaad iyo xaqiiqooyin u gaar ah superstarada Kareena Kapoor Khan. Shaashada kibirley, nolosha dhabta ah miskiin, dhaxalkeeda billion dollar waa, cidiyaheeda ayay cuntaa iyo macluumaad u gaar ah Kareena Kapoor Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaan ii xasuusinaa, waxaan hadda kahor muuqaal ka sameynaa atirishadan, sidoo kale aan ugu magac darnay siday superstar ku noqotay iyo xogaha ayada u gaar ah. Muuqaalkaasna waxaan dhigi doonaa commentiga pinka koowaad ayaan pin ayaan ku qaban doonaa dual lidmo. Halkaas ka daawo muuqaalka Kareena Kapoor siday superstarad ku noqotay. Intaan guda gelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan ku horumari doonaa Kareena Kapoor nolosheeda bilowgeeda iyo halkay ku dhalatay. Kadibna barnaamijka qayb haddama waxaan uga hadli doonaa xogaha u gaar ah atirishadan. Waa kuma Kareena Kapoor? Kareena magaceeda dhabta ah waa Kareena Kapoor Khan. Sidoo kale naaneysta waxaa lagu yeelaa Bebo. Sidoo kale xirfadeeda waa atiriisho. Markaan fiirin dhererkeeda 163 sentimitir, culeyskeeda waa 55 kg. Markaan eegno indhaha, colorkeeda waa hazel green. Markaan eegno timaha, colorka waa dark brown timaheeda. Sidoo kale atiriishadan waxay dhalatay taariikhda markay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar 1980-kii. Sidaa daraaddeed hadda da'deeda waa 40 jir oo dhawaan jirsan doonta 41 sano. Meeshay ku dhalatay markaan fiirin waa Maharashtra, India, xarun u tahay Mumbai. Sidoo kale gabadhan dhalashadeeda waa nationalitygeeda waa Indian. Markaan fiirin meesha ay hadda ku nooshahay waa Mumbai, Maharashtra. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxbarashada iskuulkeeda way dhammaysatay, laakiin uma suurtagelin inay digriga koowaad jaamacadda ka qaadato. Markaan eegno filimkii ugu horeeyay Bollywoodka kusoo gasho waa filimka Refugee oo la daawaday bilowgii qarnigan 2000. Sidoo kale filimkan waxay iskula soo caanbaxeen Abhishek Bachchan, wiilka Cali Dheere. Markaan fiirino atirishadan superstarada Kareena Kapoor Khan, diinta ay haysata gabadhan waa Hindu ama waa Hinduism gabadha. Sidoo kale waxyaabaha hobbygeeda ay jeceshahay waxaa ka mid ah inay akhriso buwaagta, sidoo kale inay daawato, inay dabaalato, sidoo kale inay dheesho yoga, yoogada baasha loo yaqaan oo dalka Hindiya caan ku tahay. Markaan fiiro nolosheeda, Kareena Kapoor Khan waa marwe ama waa la qabaa, waxayna u dhaxdaa actorka Saif Ali Khan. Markaan fiirino xiriirada ay soo sameysay, ninkii ugu horeeyay lagu xanto waa Hrithik Roshan, laakiin ilaa hadda xiriirkaas wax dhab ah lagama hayo, laakiin waxay jecel dhab ah la wadaagtay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Sidoo kale gabadhan waxay atirishadan superstarada waxay guursatay Saif Ali Khan taariikhda markay ku asteysan tahay Oktoobar 16-keeda 2012 ayay isguursadeen. Sidoo kale waxa u joogaan laba caruur, wiil lagu magacaabo Taimur Ali Khan oo dhashtay 20-ka December 2016-kii. Sidoo kale wiil kale ayaa u dhashtay dhowaan bilowga sanadkan, gaar ahaan bisha February 2021 ayay dhashay. Markaan fiiro nolosheeda gaarka ah, Kareena Kapoor aabaheed waxa lagu magacaabo Randhir Kapoor. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray actor. Sidoo kale hooyadeed waxaa lagu magacaaba Babita, waxay ahaan jirtay atiriisho. Sidoo kale atiriishadan wax wiil ah lama dhashin, laakiin hal gabar ayaa la dhalatay oo ka weyn oo lagu magacaabo Karisma Kapoor, sidoo kale ahaan jirtay superstarad laga dambeeya sagaashamaadkii. Markaan fiirino cuntooyinka waxyaabaha ay jeceshahay waxaa ka mid ah baastada spaghettiga ay aad u jeceshahay. Markaan eegno aktarada ay taageerto, Raj Kapoor ayaa ugu horeeya awowgeeda, sidoo kale Shah Rukh Khan ayay taageertaa. Dhanka atiriishooyinka markaan fiirino, waxay taageertaa Kajol iyo Nargis ay. Sidoo kale colorada ay ugu jeceshahay waxaa weeye waa colorka guduudka iyo blacka ay jeceshahay. Markaan eegno sportiska, waxay jeceshahay cricketka. Sidoo kale waxay Si qaas u taageertaa Virat Kohli ayay taageertaa. Sidoo kale markaan eegno meelaha ay jeceshahay inay dalxiis ahaan u aado, waxaa ka mid ah Switzerland iyo London ay jeceshahay inay dalxiis ahaan u aado. Markaan eegno Kareena Kapoor Khan xilligan waqti xaadirkan la joogo, lacagta ay ka qaadato aflaamta ay ku sameyso, halkii film waxay ku sameysaa 11 karoor, waana superstarada waqti xaadirkan ugu awooda badan fanka Hindiya marka la Bollywoodka. Sidoo kale markaan fiirino net worth ama lacagta ay haysato, guud ahaan waxaa lagu qiyaas lacag gaaraysa 60 milyan oo dollarka Mareykanka ayay haysataa. Markaan eegno dabeecadaheeda qaaska, gabadhan ma leedahay waxyaabaha balwadda ah? Jawaabta waxay noqonaysaa ma cabtaa Kareena Kapoor, ma cabtaa sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Sidoo kale Kareena ma cabtaa khamriga? Jawaabta waxay noqonaysaa haa, waxyaabaha alcoholada love ayay ku tahay, way isticmaashaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor Khan filimkii kusoo caan baxda waa filimka Refugee. Sidoo kale filimkaas waxay iskula soo caan baxeen Abhishek Bachchan, laakiin intaysan filimkaas kusoo caan bixin waxay kusoo caan bixi rabtay filimka Kaho Naa Pyaar Hai. Weliba filimkan muuqaalo ayay ka duubtay, sidaa daraaddeeda filimkan way ka baxday. Waxaa u sabab ahaa ayada hooyadeeda lagu magacaabo Babita iyo Hrithik Roshan aabihiisa Rakesh Roshan ayaa waxyaabo badan isku fahmi waayay. Sidaa daraaddeeda Kareena Kapoor Khan filimkan way isaga baxday, waxaana lagu bedelay Ameesha Patel ay kusoo caan baxday. Xaqiiqooyinkan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah superstaradan Kareena markay shaashada hor timaado, doorarkeeda inta badan waxay u muuqdaan gabar ka weer badan. Si qaas ah bilowgii qarnigan aflaamta ay samaysay waxaa loo aqoonsan jiray kibirley, balse nolosha dhabta waa qof degan, aadna u naxariis badan, sidoo kalena miskiin ah dabeecad ahaan, balse haddii laga xanaajiyo dulqaadkeeda ka dhammaado waa bas, lama celin karo ilaa waxay ku caro goyso ay hesho mooyeen. Xaqiiqooyinka kale waxaa ka mid ah waxaa la ogaaday qaar ka mid ah dabeecadaha Bebo, sidoo inay cidiyaheeda cunto. Haa, Kareena cidiyaheeda maba arki karto, weliba waxay ugu darnayd intay uurka leedahay ayay cuni jirtay. Xaqiiqada saddexaad, Bebo waxay guursatay Saif Ali Khan oo hantidiisa lagu sheegay ku dhawaad 150 milyan, balse hantida uu fanka ka shaqaystay oo keliya Saif wuxuu dhaxal ahaan u haystaa 2 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Haa, guud ahaan qoyska Saif Ali Khan waxay dhaxal ahaan u haystaan lacag dhan 2 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, balse weli ma aysan qaybsan. Sidaa awgeed Kareena iyadoo lacag awal lahayd ayay haddana guursatay nin dhaxal ahaan u haysta 2 bilyan, wax ayayna hantidaas kula leedahay si sharci hawaana mid ay dheer tahay atriishooyinka kale. Xaqiiqada kale aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, Kareena weligeed waxay jecleed inay sida walaasheed Karishma oo kale atariisho caan ah noqoto. Mar walba Karishma filim duubayso, Kareena way u raaci jirtay goobta filimka lagu duuba iyadoo yar. Hadda ka hor Kareena waxay waraysi ku sheegtay in macalimadeeda fanka ay tahay walaasheed ka weyn Karishma. Wax badan ayaa iyadana ka bartay, ayay tiri. Maanta waxay noqdeen gabdhaha keliya ee magaca Kapoor wataan kuwooda ugu maqaamka sareeyaan fanka Hindiya. Xaqiiqada kale aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah Karisma fanka waxay saaxiib dhow ka dhigatay jilaayaasha kale ah John Karan Johar, Malaika Arora, Akshay Kumar, Sonam Kapoor iyo Bobby Deol oo ay saaxiibo qaali ah ku tilmaamtay. Inkastoo ay isku dhaceen bilowgii qarnigana, haddana waa mid ka mid ah shakhsiyaadka Bebo saaxiibada qaaska ay yihiin. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inagoo dhan barnaamijkii aan kasoo diyaarinay Kareena Kapoor Khan. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa channelka soo boqonayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalada muuqaala ka xiisa badan inaan isoo diyaarino. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share saaxiibada la wadaag si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.